Kambaniga Asli Milis oo ka mid ah kambaniyada ka ganacsada agabyada dabiiciga sida gariimyada iyo shaambooyada ayaa ka qayb galay carwada ganacsiga ee magaalada Hargeysa, waxaanu halkaa ku soo bandhigay wax soo saarkiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kambaniga oo ka warramaya wax soo saarka kaga qayb qaateen carwada maanta.
Ay samaysay gaar ahaan warshadda Asli Milis ayaanu kusoo dhaweynaa macmiisha, oo aanu ugu soo bandhignaa anagoo fursadda uga faa'iideyneyna carwada sanadka sideedaad ee ganacsiga Somaliland. Marka macmiisha waxaan leenahay soo dhowaada, qiimo jaban baan idin haynaa, productga dalkeena ka soo baxay weeyaan, ka faa'iidaysta. Adeeg afar iyo waxaanu ku haynaa meesha 11 product. 11-ka productba dalka ayuu ka soo baxay, annaga ayaa sameynay, dalkeena ayaa lagu sameeyey. Markaa ka faa'iidaysta alaabta dalkeena iyo warshada dalkeena lagu farsameeyey. Sanjibiili baan haynaa, xawaashadii baan haynaa, waxaan haynaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.